Drilling Company ee qoday ceelkan. Nasiib wanaag, hadda intii Cali uu noo yimid oo dhowr bilooda, waxaanu soo qodnay Caydroos, Caynabo, kana kii saddexaada. Intuba way guulaysteen. Caynabona waa labo. Afartaa ceel baan anagu qodnay. Waa muddadii yareed ee halka hadda October, November ka soo bilaabatay. Afartaa ceel oo guulaystay oo maasha Allah maanta gacanta lagu hayaa oo dhammaaday. Waxaa kaloo wasaaradda hadda gacanta ay ku haysaa Dhabanasaar, Taleex iyo Ceergaabo. Iyagana saddex rig baa halkaana kala jooga. Marka abaarta aad iyo aad iyo aad waqti deg deg ayay dowladdu waxaad moodaa inay aada ugu dadaashay. Ceelkan haddaan ka warbixino, 400 oo mitir baanu qodnay. Biyo macaan buu leeyahay, maasha Allah. Waqti abaar iyadoo la qoday, hadda saacaddii 60 ilaa 70 mitir foostu wadaa. Ummaddii Ilaahay waa isugu timid. 2 toddobaad iyadoonan taangi iyo waxba lahayn baan annagu waraabinaynay. Naaftadayada iyo xooggayaga iyo ayaanu ku waraabinaynay. Intaan dhulka u qodnay, way suuroobi weyday in wax kale laga gaarsiiyo ama taangi ama xun loo dhigo. Maasha Allah, Ilaahay waa mahadle. Waxayna u baahan tahay iminkana professionalska, dadka hawsha gacanta ku haya, in la dhegeystaa wanaagsan oo laga faaidaysto. Intaan ceelal soo qodaynay, ceelasha solar kale way socdaan, ceelal aan solar lahayn ma socdaan. Dhibaatada taagan ceelasha aan solarka lahayn waxay dhibaatadu tahay naaftay doonayaan iyo waxay doonayaan makaanig, waxay doonayaan boqol. Laakiin ceelku hadduu injinku, ceelku hadduu solar leeyahay, dadkaa reer miyiga gacantay ku hayn karaan, cimri dheerna wuu yeelan karaa. Maasha Allah, iminka biyo macaan buu leeyahay, waktigaasuu leeyahay. Annagu waxaanu soo qodnay afarta ceel oo jiidan ka qodan. Coodalla annagaa qodnay waqtigii abaaraha, Qorolugud annagaa qodnay, muxuu ahaa, Qabri Hulul annagaa qodnay. Ceelka keliya howd gobolka Daadmadheedh ka qodan, ceelka keliya lagu guulaysteen annagaa qodno waa Ceel Xumo, ceel ku yaalla iminka haddaad soo marteen xoolaha jooga aad la yaabaysid. Marka shirkadaasaanu nahay, insha Allahu biidnillahi alkariim. Welcome, kusoo dhawaada. Ceelkaan waxaan ku talin lahayn in solar deg dega loo saaro, haddii kale socon kari maayo oo naafto iyo habeenii maalin ma istaarnaan karayo mashiin.